Sooyaalka Soomaalida, barashada Qur-aanka waxaa loo adeegsan jiray loox geed laga qoro iyo qad dhuxul laga riiqay. Dhaqankaas soo jireenka ah ayaa hadda magaalooyinka kasii dabar go'ayo, waxaa loo weecday buugaagta iskuulada lagu dhigto. Ibraahim oo ka mid ah dadka sameeya looxda ayaa sheegaya in shaqadan oo uu waday 22 sano uu hoos u dhac ku yimid dalabkeeda.
Shaqadan aniga waxaa waaye maaragtay 21 sano iyo 22 sano oo kale waa ka shaqeeyaa geedahan. Ma owlaa iibkooda fiicnaayay, hadda sidii hore ma aha. Dadka waxaa u bateen buuq iyo waxaasa u bateen. Buuqna waxaa waaye sidooda dhib lay keenayaan ayaga. Waxaa waaye maaragtay dadaa waxaa u qaataa istibrasho intay u qaata musqulaha la aada. Ilmaha qaarkood waa oo weliba 15 ma gaarin, ma agliyoowin. Marka meelaha meel walba ka bidaayo qur-aanka adiga buuga ku qoran maaragtay meel walba ka bidaayo adiga waad aragtay, waa ujeedaa. Waayo dalabkii horaa fiicnaayay, dalabkii horaa fiicnaayay. Awal hore maaragtay 100 habaa lagaa dalbahay, 50 lagaa dalbahay. Hata maalintii waxaa waaye haddii u badan tahay qofkii wax badan dalbo oo maaragtay weliba oo kaa dalbo 20 haba, 10 haba, mase 2 beri haddaad meesha fadhida maaragtay laba haba keliya lagaa gadaa. Marka saas waay, si Ilaahay kuu alf waay, alf waay taas.
Macalin Axmed Cabdulaahi waxa uu tilmaamay in bulshada ay howlfududeys iyo nadaafad ahaan u doorbidaan in buugaagta lagu baro carruurta Qur-aanka.
Dugsiyadii waxay ka tageen looxii lagu baran jiray Qur'aanka, qadii lagu dhigan jiray, Qur'aankii ardada lagu bari jiray. Dadku wakhtigan la jooga aqoontii waa la fudaydsaday, diinkii barashadiisu way fududaatay, waa aad ay macno u soo gaabatay. Dadkii marka waxaa la gaadhay heer inii laga sii tagaba diintii barashadeedii. Dadkii marka hawl fudaydsi wax la dhaho, kalifaadii dhannayd baa laga tegay, dhibkii dhannaabaa marka dadkii yeeba diidayaanba. Waayo qadu saad og tahay kolka hore waxay u baahan tahay inii lasoo diyaariyo, lasoo riiqo, kadib haddana ilmihii oo kale maalan way ku hallaabaysaa, dharkii dhaqitaankiisii way adkaanhaysaa, wixii oo dhan. Marka dhibaatadaas oo dhan bay qadiyay lahayd. Ha ahaatee haddana dheef baa ku jirtay oo Qur-aankaa lagu baran jiray. Marka saa darteed dadku way fudaydsadeen. Aniga hadda Macallin Axmed ahaana waxaa isoo martay dad baa ii keenay ilmo Qur-aan iigu keenay inaan Qur-aanka ugu dhigo. Ilmihii markay ii keeneen way i su'aaleen, waxay dhaheen: "Dugsigu ma loox baa?" Haa baan ku idhi. "Maqad baad ku dhigtaan?" baan ku iyay dhaheen. Haa baan idhi. Ilmihii way igala noqdeen. Taa marka waxaad dareemaysaa inay tahay fudaydsi la fudaydsaday diintii, fahankii inuu yaraaday. Waayo sheega haddaan dhib loo marin lama gaadhayo.
Siyaad Maxamed waxa uu sheegay faa'iidada ay leedahay in loox wax lagu barto.
Aniga waxaa ku barta loox, wuxuu faa'iido u leeyahay haddaan iskuul baa dhigtaa, wax qoritaanka iyo wax akhriska bay iga saaciday. Marka hore waxaa loo baahan yahay looxa soo dhaqatid, qadda inay kuu diyaarsan tahay, qalinkaada waa yeersanaysaa. Aniga caqabadaha la kulmay waxay ahayd kuwa horta qoraalku dhibaa kuwa marka imaanaya si dhib ayuu u ahay, kadib waa la qabsaday, kadib waa ii fududaatay. Farbaraa ku farbari jiray galab fardambii markaa qoraalka soo laabo, subaxiina casirkii baa qori jiray, kadib fardambaa baa imaanayna waa ku farbaranayni bis macalinkaa tusi jirnay, waa fadhiisi jirnay, cashirna diyaarsan jirnay.
Dadka qaar ayaa tan u arkay inay tahay dhaqan dooris, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in buuggu uu carruurta ugu fudud yahay looxa.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuwo karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeefyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahintaa dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
قم بنا وانظر لآيات الجمال.